Dhakhtar Urvashi oo ka timid dalka Hindiya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doctorayso Urvashi Fahantara ayaa si rasmi hadda usoo caga dhigatay halkay sida rasmiga ay uga howlgali lahayd, waana isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhakhtarada oo goordhow soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay daaweyn doontaa ama ay ku takhasustay marka la fiiriyo daaweynta haweenka iyo dhalmo la'aanta, waxayna leedahay khibrad dhan 20 sano. Haddii aad horey uga caban jirtay dhalmo la'aan, dhalmada Eebaa bixiya, laakiin dadaalka hadda waxa uu yaallaa isbitaalka Samakaal, waxaana uu ku keenay dhakhtarad si weyn ugu takhasustay cuduradan, maadaama horey ugu soo guuleysatay inay daaweyso dad badan oo Soomaaliya inta ka tegay dibadda ugu tagay, gaar ahaan Hindiya, oo ay markii ay daaweysay Alla uu siiyey ubad. Dabcan haddana isbitaalka ayay ku sugan tahay ama isbitaalka ayay ka howlgali doontaa, waxayna kaa daaweyn doontaa cuduradaasi. Waxayna dhakhtaraddu sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay ka howlgasho halkan isbitaalka Samakaal, waxayna qirtay in Samakaal uu hoga tusaale u yahay marka la fiiriyo isbitaalka caasimadda ku yaalla. Waa markii ugu horreysay dhaqaatiir noocan oo kale ay yimaadaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doctores Urvashi ayay rajadu tahay inay daaweyso dad badan oo hadda la dhiban marka la fiiriyo dhalmo la'aanta. Dhalmada ee baabixiye, inkastoo dadaalka xaggeeda uu yahay, laakiin rajadu waa in bukaano badan oo xanuunadaas qabo daaweyntoodu halkan yaallo. Somali Shabeelle TV. Waxaa magaalada Muqdisho soo dhoweeyey maamulka sare ee isbitaalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta howlwadeenada isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno dakhtaradan oo nooga timaada dalka Hindiya, oo insha Allah ka caawinaysa hadda kadib bulshada Soomaaliyeed arrimaha dhalmada. Waxaan u rajaynaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan. Soo dhawow, welcome, doctors.
We are honored to be here in Somalia and we are looking forward to work with Samakal Hospital.
Haddaan nahay team Samakaal, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan dalka in kusoo dhaweyno. Waana markii ugu horeeyey dhakhtarad heerkan camal ah inay waddanka imaato, iyadoo daaweyn doonto xanuunada ku dhaca haweenka sida dhalmo la'aanta ama haweenka burooyinka minka ku yaala ka cabanayo. Team Samakaal haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay alaayaa ubadka baxshee inaan u dadaalno bulshadeena. Way u dhammaan doontaa ma dhashaa tahay iyo wixii la halmaada, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.